Taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland, sareeye guute Cabdulaahi Fadal Iimaan, waxa uu sheegay in ciidamada booliska Somaliland oo kaashanaya shacabka magaalada Hargeysa gacanta ay ku soo dhigeen dembiilihii geystay dilkii loo geystay, Allah u naxariistee, Ruqyo Siciid Ayaanle oo muddo 8 cisho olol ah. Waxa uu sheegay in god weyn oo ku yaala duleedka bari ee magaalada Hargeysa gabadhaasi lagu aasay oo sibir la dulmariyey. Waxa uu sheegay in lix qof loo hayo dembigaasi. Waxa uu sidoo kale sheegay in meydkii iminka la dhigay gudaha cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa, isagoo ku dhawaaqaya qaabkay u qabteen iyo siday ugu guulaysteen dembiilayaashan lasoo qabto. Waxa uu yidhi:
Halkan galabta waxaan isu ku yeedhay kiis aan horey ugu dhicin dalka oo uguba oo dhacay. Waxaa jirtay taarikhdu markay ahayd 24-kii bishii labaad ee 2014 in saldhigga ay dad dhibanayaal report keeneen oo ay sheegeen in la waayey gabadha hadda marxuumadda ah oo la yidhaahdo Ruqya Siciid Ayaanleh. Kadib biliiska wuxuu galay baadhis iyo baadigoob iyo dad aan aad iyo aad halkan uga mahad celinayo oo ehelkii marxuumadda ah oo ciidanka biliiska gacan siinayey oo rag iyo dumarba leh. Baariteen dheer kadib oo dhinacyo badan leh ciidanka biliisku markii uu galay, aniga oo uga mahad celinaya Ilaahay, waxaanu maanta oo ay taariikhdu tahay, horta intaan meydka la helin, ciidanka biliisku waxay galeen howlgal, waxay gacanta ku soo dhigeen gacan ku dhiig leh Muna Maxamed Cabdilaahi, Muna Maxamed Cabdilaahi oo ah gacan ku-dhiiglaha koowaad iyo shan qof oo kale, kuwaas oo ah kuwa lagu eedeynaya falkan dilka ah ee foosha xun ee hore aan dalka uga dhicin. Intaa kadib waxaanu gallay baadigoobkii sidii loo heli lahaa rag iyo ruux marxuumad Ruqya Siciid Ayaanleh. Ciidanka biliiska iyo dadweyne ehelkiia oo iskaashanaya iyo dad badan oo kale oo reer Somaliland oon halkan uga mahad celinaya, waxaa maanta lagu guulaystay in la helo marxuumadda oo god looga qoday kadib markii la dilay, laguna aasay guriga gacanku dhiigleyda laga soo qabtay oo ah gurigeeda oo ku yaala xaafadda Axmed Macalin Haaruun, agagaarka kaybalka dhinaciisa, maxaan ku dhahaa, bari waqooyi. Kadib halkaa waxaa laga soo saaray meydkii marxuumadda. Waxaan leeyahay inna lillahi wa innaa raajicuun. Waxaana halkan tacsi uga dirayaa ehelkii iyo ubadkii iyo saygeedii iyo walaaladeed uu ka mid yahay Cabdirasaaq Siciid Ayaanleh uu ka mid yahay.
Allah u naxariistee Ruqyo Siciid Ayaanle halka lagu aasay ee gacan kudhigaasha ku aasana waa halkan, waa god ka weyn, sida uu noo sheegay taliyaha guud ee ciidamada booliska Somaliland ee sareeye guute Cabdilaahi Fadal Iimaan. Dabcan godkani waxa uu dhereryahay in ka badan 3 mitir, waana fal ku cusub Somaliland, gudaha deegaanada Somaliland. Halkan ayaa muddo 8 cisho ah ayay ku jirtay oo lagu aasay oo qaabka falxun loo dilay. Waxa uu taliya noo sheegay in ka badan lix qof loo hayo dambiilayaashii. Sidoo kale howlgalkan waxaa ka qayb qaatay qaybta bariga oo uu hogaaminayo taliya Mursal Xamse Cali Bulbul, duleedka bari ee magaalada Hargeysa.